Cabdicasiis waa laga adkaaday, muule heshiiye.
Yaa ka adkaaday?
Ya.
Aadan Madow ka adkaaday mise Aadan Madow iyo
Maya, Aadan Madow iyo Xasan oo socdaa ka adkaaday oo duurka u diray.
Aadan Madow- Ma u dirin Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii Soomaaliya iyo awooddii Soomaaliya iyo qarankii iyo lacagtii qaranka iyo hantidii qaranka Suu isku dhiibi?
Qarankii Soomaaliya ka adkaaday ee muusdiibo.
Dalkiisii iyo dadkiisii baa lagu soo duulay.
Soo qabtaa la yidhi, hadda Interpol baa loo iyo Kenya loo soo diray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobkan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhowaan waa kii magaalada Kampala ee waddanka Uganda ay ku kulmeen madaxda kala duwan ee dalalka Afrika ay ciidamadu ka joogaan waddanka Soomaaliya, ama ciidamada AUSSOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee nabad ilaalinta u jooga wadamada ay kasoo jeedaan madaxdooda. Waa kii ay halkaasi ku shireen, islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galayna uu hadalka ka jeediyey, islamarkaasina uu sheegay in umuuraha siyaasadda gudaha Soomaaliya ee la xiriirta dhinaca siyaasadda, gaar ahaanna mucaaradka iyo isaga, ay tahay arrin u taalla Soomaalida dhexdeeda, aysan ahayn in lagu daro bayaanka kasoo baxaya shirkaasi. Ha yeeshee madaxweynaha Uganda oo shirkaasi jeergaraynayay iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashayba waxay kusoo dareen bayaankooda, ama islamarkaasina ay madaxda Soomaaliya kaga dalbadeen in ay la heshiiyaan mucaaradkooda. Waa sida markaasi qoraalka loo dhigay. Si kastaba ha noqotee, shirkaasi intii ka dambeysay waxaa jiray kulamo si joogta ay saraakiisha kala duwan ee ciidamada AUSSOM ay uga wadeen gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay ugula kulmayeen guutooyinka kala duwan ee ciidamada Afrikaanka ah ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Haddaba siyaasaddii weli lagama heshiinin, xaaladuna weli sideedii ayay tahay marka laga hadlayo gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, ayaa shalay laga soo xigtay in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay haddii uu sanadkan 2026-ku intuu ka dhammaanayo uu la heshiin waayo mucaaradka Soomaaliya in uu tallaabo qaadayo, islamarkaasina ciidamada AUSSOM gebi ahaantoodba, kuwa Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gebi ahaantoodba laga saari doono Soomaaliya. Warkaasi oo ay qortay ama ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ayaynu eegi doonaa bal jiritaankiisa iyo weliba sidoo kale falanqeynta la xiriirta. Sidoo kale barnaamijkan intuu socdo qeybaha dambe waxaynu ku eegi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyadana khalkhal amni uu ka jiro kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee ay soo qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada ka amar qaata madaxweynihii xoogga lagaga celiyey meeshaasi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo weliba taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan. Si kastaba ha noqotee, umuurahaas aynu isla daha qaadi doonaa. Saaxiibka Cabdishakuur baana mar kale ila jooga. Cabdishakuur, aan ku horeyno qodobka hore ee Yoweri Museveni ee hadalka kasoo baxay Somali Stream oo mareegaha Soomaalida ee inta badan xogaha rasmiga baahiye ka mid a ayaana iyagoo kasoo xiganaya warbaahin kale oo caalami ah markaasi xogtaa daabacay. Maxaynu ognahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adee shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya waan salaamayaa. Sida aan la wada soconay ba, shacabka Soomaaliyeed la wada socdeenba, bilihii u dambeeyey waxaa taagnaa buuq ku saabsan ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeena Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaa loo waayey maalgelin dalalkii maaragta deeq-bixiyaashii Soomaaliya isku filaaday dheh, hadduu Maraykan ahaan lahaa, hadday European Union ahaan lahayn, hadday Africa ahaan lahayn. Africa inkastoo inay inta badan aan lacagba bixinayninba, waxa inta badan maalgelinta bixin jiray waxay ahaayeen wadamada African, European Union iyo Maraykanka iyo maaragta maxaan ku rahday Khaliijka. Khaliijka dagaal baa ku socda oo iyagii baaba caawimaad u baahan oo wax soo gala mooyeen wax ka baxa.
Iiraan baa godoomsame.
Iiraan baa go'doomisay oo Ilaahay ku salliday, Ilaha ku sallidee. Walka hore oo dhibaata adduunku haya. Nimankaasi iyagii baa isku mashquulsan. Waxaa kuu soo hadhay European Union. European Union waxay bixin la'yihiin lacagtii NATO. NATOhii iyaga ay isku ilaalinayeen ay lahaayeen waxbaanu isku NATO la isku kaana dhahaa, NATO lacagteedii baa la daala dhacayaan. Iyagii baa marka crisis ku jira oo buuq ku jira oo marxalad ku jira. Iyagana lacag laga sugi maayo. Maraykanna markuu qabsaday Trump, isagaa bay noo sheegay, wuxuu yidhi: "Annagu wax naga soo gala lacagaan bixbixino ma jiro, ma dalkanaga, ma dadkanaga cashuurtooda dib ugu celino," yidhi, oo iyaga wax ugu qaban. Maraykankuna lacagtiisii waa goostay. Lacagihii lagu cunayey Soomaaliya, nabad ilaalinta lagu cunayey, waxba noomayna qabanaynin, dalkeenna burburkiisoon bay kasii shaqaynayeen. Maaragtay maxaan ku horta waa la waayey.
Marka bilihii u dambeeyay oo dhan shirar baa socday. Waa kii Kambaale la isugu yimid madaxda, maarata maxaan ku rahdaa, dalalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamadu, maarata maxaan ku rahdaa, dhammaantood waa kii isugu yimideen Kambaala. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxa Sheekh Maxamuud, waa kii tegey. Meesha hadal buu ka jeediyey oo ahaa inaan lagu soo darin arrimaha ka dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, aan lagu soo darin communique lagu soo darin, war saxaafeed ka soo baxaya meesha inaan lagu soo darin.
Communique meesha
Hase ahaatee dhegay jalaq looma siin.
Waa lagu soo daray.
Waa lagu soo daray. Soomaalidu ha heshiisaa la yidhi. Isna ereygaa "Soomaalidu ha heshiisaa" buru inuu meesha ka saaro oo isaga Xasana dee heshiis, isaga naftiisa heshiis buu leeyahay mogta. Marka Soomaalida wuxuu Soomaalida wuxuu qabaaba isaga uu nin yahay mogta.
Qodobkaa uu ku saxnaa odayga.
Soomaali baa wax kaala maqanba isma haysto odayga horta waa libaax naftiisa maadaama heshiis yahay. Maalin dhowta Gaalkacyo uu joogay wuxuu yidhi Soomaali heshiis.
Waadarow, nimankaa uu ka adkaaday ninkan. Nimankaa Muqdisho jooga.
Warigaadii hadalkii ahaa.
Fiqi baa ku filan, hal qoraal fiqi soo ayay ka soo Yaara kaa dhex gali.
No. Gaalkacyo maalin ka dhowtu joogay iyo wuxuu yidhi "Soomaali heshiisa dunida heshiis laa baan ka tagaynaa." Haddaba uu Gaalkacyaduu jooga laftigeeda.
Yaan ka tagaynaa.
Haa, Soomaali heshiis waan ka dhawaynay buu yidhi. Soomaali heshiis dunida heshiis laa buu yidhi. Soomaali maanta heshiis buu yidhi, dunida heshiis bay la tahay.
Dee waa runtii.
Wax colan lanahay ma jirto.
Waa Soomaali islaanaysaa jirta.
Magaaladii uu khudbadda ka jeedinayo, uu markaa ka jeedinayo, bay wiilal isagu uu kallifay baa ku dhinto, meydkoodii dhaawacooda dhiiggii baa qoyanoo yaallay. Kolkaa difaacna waa la isugu jiro, qoryo suuye ah yaa saa isugu jira oo isaga mid kasii jeediya, mid soo jeeda. Soomaalida heshiiska xagee waa magaaladu hadal ka jeedinaye. Diyaaradihii Turkiga yaa xeebaha Puntland oo isagu intuu budhcadbeed ka aasaasay, isagaa inoo sheegay inuu ka aasaasay budhcadbeed Puntland.
Goorma inoo Waa dee ninka odayga wixii la arkaba yaan loo xambaarin dee Cabdishakuur.
Budhcadbeed intuu ka aasaasay. Isagu mayna lahaa
Wixii xunba maxaa waale.
Puntland isagoon budhcad ka jirin oon markab la afduuta jirin, isaga madaxweynaha afkiisa maadan ka haynin waxaa ka jira Puntland budhcadbeed baa ka jirta. Ma ka haysaa mise kama haysid?
Goormuu yidhi? Kama hayee.
Hata adigii baa difaac moogta, Xasan waa difaaciisa. Isaga wuxuu inoo sheegay iyadoo oon Puntland wax ka jirto budhcadbeeda jirin oo inaan xataa maqalayso ku haynin inuu yidhi Puntland waxaa ka jirta budhcadbeed. Marka maxaa Puntlandna waxay tiri muxuu maalgelinayaa budhcadbeed buu maalgelinaya madaxweynuhu. Puntland baa inoo sheegtay markuu hadalkaa yidhi maanta Puntland
Dee markabkii Boosaaso lagu haystay markii miya?
Marka ma budhcad baa haysatay mise dowladda Puntland baa haysatay? Marka dambena way soo daayeen, si sharciga ku qabsadeen, sharciga ku soo daayeen.
Maxaa loo qabsaday?
Maxaa lagala tegay? Ma madax farsha laga maanta Puntland ii gaadi Barnaamijka yaan dhinac kale u leexinayna.
War wax markab qabsadaan burcadbeed lama naqaan.
Maanta marka Puntland budhcadbeed baa ka jirta, Nurow. Waa ka diyaaradaha Turkiga ay laynayaan wiilal kalluumaysato Soomaaliyeed ay xeebta ku laynayaan.
Kalluumaysato maahe, waa budhcad. Maxaa kalluumaysatada sheegay? Maxay adaa le waa budhcad baad.
Warikaadi, kalluumaysato weeyaan xeebahooda loogu yimid. Markay budhcad marka laga dhigay ii kaadi 20 inay soo qabsadaan baa saxib.
Shan markab bay haystaan, shan.
Shalay bay soo qabsadeen mid Gacanka Cadmeed ka soo qabsadeen, Yaman ka soo shalay ahayd ay ku leeyimideen cusube. Dalkii Soomaaliya marka crisiskaas ku jira, dhibaatadaas ku jira, Nurow. Marka AMISOM unit, maxaa la AUSSOM mise AMISOM bayd wax Wixii waa isku lacagtii way weyday, lacag la'aan baa usoo baxday.
Awesome.
Waxaa la yidhi war heshiiya, annaguna aan qaraamaad raadino, idinkuna lacagtii dalkan ay ku bixi lahaa ciidankan Soomaaliya keena. Soomaaliya xagee keeni kartaa? Ma oo basiibkan iyo dhulalkan uu dadka ka barakicinayaa noqon kara lacagta malaayiinta ee ay Afrikaanku bil walba qaataan? Ma noqon karaan. Ogow hadda waxa ay noo hayaan ciidanka Afrika oo maanta dalka Soomaaliya way ka hayaan la dhihi kara ma jiro haba yaraatee. Waxay uun sii bahdilayaan oo ku tiirsanaantoodu ay meesha ka saaraysaa.
Junuud bay hayaan.
Ma waxa ma hayaan wallahi. Waxay meesha ka saaraysaa awooddii iyo quwaddii ciidankeennu ay lahaan lahaayeen bay meesha ka saaraysaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Jubbaland waxaa joogi jira AMISOM baa joogaysa. Ciidanka AMISOM waa ka baxeen, laakiin dadka Soomaaliyeed war maayaan ciidanka AMISOM.
Kuwan Kenyaanku joogaan.
Xaggee joogaan Kenya? Magaalada joogaan?
Dee Kismaayo joogaan.
Kismaayo joogaan. Kismaayo xaggee ka joogaan?
Ya?
Xaggee Kismaayo ka joogaan?
Dee airportka joogaan.
Airportkana dee way dhex degan yihiin. Airportka xaggaana uma baxaan, xaggaana uma baxaane. Meesha dekedana way dhex degan yihiin, xaggaana uma baxaan, xaggaana uma baxaane.
Hadday dekadiina joogaan, airportkina joogaan, xaggee kale joogto inay
Ii kaadi. Kismaayo marka ma dekadii airportka ciidamadu ma Kismaayo jooga laga difaaca ma airportka dekada laga difaaca? Sacuudiga soo arkay inta kilomitir ee xaggaana tahay, xaggaana tahay.
Jamaya markii hore dhamaatana waxaa joogay Itoobiyaanka, way ka baxeen hadda.
Ii kaadi.
Wiilal Soomaaliyeed baa joogeen.
Marka wiilasheennu ay joogeen ciidamadaasi, ciidanka Jubbaland wallaahi ma dhaafi karin difaaca ay degan yihiin AMISOMtu. 10 kilomitir ma dhaafi karin. Kismaayo joognay 10 kilomitir, soo 10 kilomitir maa ma dhammaantay ciidanka Itoobiyaanka deganaayo soo ma iyo Kenyaan baa labada dhinac ka kala deganaa.
Meesha la dhaho meesha u muuqato oo maaragtay maxaan ku rahdaayay Goobweyn kaba sokaysaba, Goobweyn kaba sokaysa oo Goobweyn iyo udhaxaysa maaragtay maxaan ku rahdaayay
Meesha ma dhamaata dee meeshaas.
Ma dhamaato afkeeda oo ciidanku ay deganaan ciidamada cirku lahaan jireen. Halkaasay ciidanka deganaan jireen Jubbaland oo maalin walba lagu soo weerarayo 10 laga dilay wayna ka bixi jirin.
Meesha daanyeerta joogta.
Meesha daanyartu joogteen, daanyarka moos cambaa ku siinin. Halkaas deganeen, maysan dhaafi karin. Markii ciidamadii AMISOM ay baxeen, wiilashii Jubbaland ma arwax kale kusoo degtay? Waa kuwan libaaxyada noqday ee duurka ku fariiqsanaya nimankii ee maalin meel ka degay. Tusaalaha gaaban markaan soo qaadano ee wiilasha Jubbaland ku saabsan, wiilasha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, haddii iyagu aysan aaminsanaan lahaayeen in waxa ku tiirsan yahayn uusan jirin oy keligood ku tashadaan, xero wiilal Soomaaliyeed ay degan yihiin oo Shabaab kusoo dhici karaan ma jiro, keligood ay degan yihiin. Laakiin ku tiirsanaantana waxay luminaysaa tayadii ciidanka luminaysa. Horta waxba inooma haynin marka taa markaan leeyahay, waxba inooma haynahayn ciidamada AMISOM meesha jooga, Afrikaanka meesha jooga, iyagaa mushaar iyo biil ku qaata. Mushaar iyo biilkii kolkii la waayey, maanta maqaamka uu dalka gaadhsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan maraynaa Museveni oo noo hanjabi kari waayo annagoo kumeel gaadh ah, kumeel gaadh, dowladda Soomaaliya kumeel gaadh ah, hal maalin muu noo hanjabin. Maanta annagoo dowlad dhammaystiran oo ciidamo leh oo macal cirkii ku yar darsanayna in yar.
Hey, dhowr helicopter haysan.
Macal cirkii in yar ku darsan karna. Buu Museveni oo dalkiisa waxa musuq maasuq ka jiray, dhibaato ka jirtay aad og tahay, yaa noo hanjabaya oo leh hadda ciidamadeedaan la baxayaa ma lagow. Museveni wuxuu leeyahay AUSSOM oo dhan baan la baxayaa buu leeyahay, ciidamada Afrika oo dhan ee nabadgelyada jooga baan saari nabi. Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan inta ka dhiman hadduu la heshiin waayo.
Ma sanadkan August maraya?
August maraya, September baaban galnay, maxaa August ya sababta bish sagaalaad hadda madaxa lasii galay, inta ka dhiman waa 3 biloode. Saddexdaa bilood hadduu kula heshiin waayo mucaaradka, baan saarayaa buu ciidamada Afrika.
Yaa waduud haye.
Waa isagaa dalaaya ya. Waxay ku tusaysaa
Adeerow saar maaba la yidhaaho hadday saa tahay.
Wade Yaa dhihi kara?
Maxaa la iskugu nanabaya? Dee Xasan baa dhihi kara.
Hay, Xasan masaa tabar kala hayaba.
Soo kii daraad ka lahaa ma xanan buure ubax baan siinaynaa, waan iska diraynaaye hore u socda.
Wuu lahaa une muu saari karaa horta? Xasan soo
Dee maya, kuwii lahaaba hadday ku hanjabayaan, soo in la yidhahdo war saara maaha.
Innaga markuu Xasan hadduu wadaniyad rasmi uu ka shaqayn lahaa oo islaamaha uu bara kicinayo danta qaranka ka dhigta uu iska dayn lahaa oo danta qaranka u istaagi lahaa, Xasan maba aynaan u baahnayn. Xasan isagii baa qabuurihii iyo dadkii soo qufanaya
Dee danta feeri Cabdishakuur, danta qarankaas si loo arkin, odaygu danta qaranka unbuu hayaa, isagu dhinacu ka taagan yahay. Dee innagu haba laga yaaba khalad ha inoo muuqdo.
Sidii Sacdiye Bajaaj baan kaaban.
Hay hay hay.
In maxkamad laygu soo saaro. Fiiri, danta qaranku kuma jirto saa maaha qarankan qaran Fiiri, Dhegeyso Nuurow, qarankan oo dhammaystiran, ciidan male, ciidankiisu ay daafaha dalka gaari karaan.
Waa innaga seyrkaan ka taagan yahay, laakiin isaga seyr ka taagan yahay.
Guutadii shanaad baa dalkan tababar looga qaaday ee Gorgor ah. Shabaab shan guuto oo Gorgor oo kale ah, wallaahi bilaahi talaynan heli karin, waan dhaartay, ma heli karaan. Shan guuto oo Gorgor oo kale ah, wallaahi Shabaab inaan heli karin. Hadday heli kari lahaayeen, wallaahi Soomaaliya way qabsan lahayn. Hal daqiiqad ma inay ku qaateen in magaalada Muqdisho qabsadaan ma heli karaan. Marka danta qaranka, Nuurow, kuma jirto in dalkan la burburiyo oo wiilka furunta jooga niyadda laga dilo oo uu daawo waayo oo daryeel waayo oo uu arko madaxweynihii iyo carruurtiisii oo dalkii xaraashanaya oo dhinaca kale ka daawanayo.
Horta Fiqi meeshu ka lahaa kuwa berri cararaya innaga ma aha, xagee maxaana bureen ha soo cararina meeshu ka lahaa ciidanka daraad la hadlay.
Dee, Ciidanku dar hadla hadlaynin oo qoladuu la hadlay, qoladuu ku dhaga hadlayuu lahaa kuwa soo cararaya. Dee Puntland.
Maya, kuwa Shabaabka ka soo carari doona ciidanka xoogga dalka.
Isagu Shabaab ma jeedine, Shabaab lama hadle.
Hay hay.
Shabaab isagu lama hadle, shaqadiisa ma Shabaab la hadla, shaqadiisa waa inuu dadkan caayo mugta, dadkan dalka, madaxda dalka inuu caayo.
Marka Museveni wuxuu leeyahay marka haddii maxaa isaga Museveni ka gala arrimaha siyaasadda annada iyo gudaha annaga iyo waxa annaga?
Museveni haddaad Jileeceenaa ka galay.
War Xasan iyo Deni ama heshiiyaan ama ha isdilaan.
Madaxweynaheeni.
Feeri, Xasan iyo Shariif ha heshiiyaan ama ha isdilaan. Xasan iyo Xasan Cali Khayre ha isdilaan ama ha heshiiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonayaan isugu taliyaan, iyagaa Soomaali isla ah. Maxaa ka khuseeya Afrikaan iyo Ugandhiis?
Nurow, nin walba cawradiisa isagaa data.
War cawrada annadu way noo dadan tahay.
Ogaade, nin walba cawradiisa isagaa data, ninka cawradiisa isagu faydaa.
Oo yaa ka cawro badan? Wiilkiisi baa maalin walba dadka caayaya.
Warugaade, waa u dadantahay isaga horta inaga xun.
Museveni
Dal ahaan isagaa inaga xun, isagaa inaga corruption badan, laakiin way u dadan tahay.
Waaba isaga iyo wiilkiisa dalka dhan.
Hadda way u dadan tahay dee.
Cawradiisa u diidan wuxuu hadda maarata innaga waa sida wankii innagu noorgi baa noqono, way fiidintaa baashani.
Waraadar isaga dictator waraadar soo fiiri, ninka heshiiya leh soo dictator maaha?
Marka
40 iyo dhowr sano meesha jooga haadhe haydhe.
Waa dictator weliba.
Xasan Sheekh Maxamuudna dictator ha noo noqdo, 40 sano haysta, markaa kadib ha la hadlo Museveni.
Dictator goormaa la noqon karaa hadda? Marka wax isku aadsan la noqon karaa ma adigoon xaggana Jawaar gaari karin?
Isaga baa dictator markaas ku leeyahay Soomaaliya heshiiya, idinku mucaaradka heshiiya. Maxaa isaga isagu mucaaradkiisa la heshiiya?
Waardi buu kaa yahay.
Baaba Owino maalin walba xabsiga dhigaa markuu la tartan is yidhaahdo.
Waardi buu kaa yahay.
Xasan oo hadda Shariif xabsiga dhigay maxaad malay?
Aduu ku ilaalinaya, maba dhigi karaa dee, waa nin reebele soo dhig. Waa nin reebe.
Baaba Owino marka ninkan le Xasan oo dadka la heshiiya.
Waa nin reebele soo dhigi karaa.
Baaba Owino soo maalin walba xabsi ma dhigo?
Intuu dhigo weliba diyaarada ku weeraraa markuu rabo.
Wuu soo qabtaa kii olole ku jiro intuu dhab soo siiyo oo ciidan.
Ninka la dhaho Museveni dalkiisa oo midaysan oo nabada ayuu dictator ku dul noqday. Xasanna war dalkaagan dictator baad noqotid, horta bal midee baa laga kari laayahay. Dictator muxuu noqdaa Xasan? Isagaa wuxuu dictatorka ku noqon lahaaba si kala eriyey, oo Puntland dhinac u eriyey, oo Koonfur Galbeed dhinac u eriyey, oo Jubbaland dhinac u eriyey, oo maaragtay maxaan ku dhahay reerka nagale annagoo reer hebela.
Innagaa un baa u saarayna male isaga.
Heesaha shidanaya. Ya heesa yar noo shidanaya isagoo saa saa dhacda Galmudug.
Waa sax weeye Dee wuu ku kaabaynayaa soo ma?
Ya hadda yuu ku kaabeynaya.
La jawaab. Hey.
Yuu ku kaabeynaya.
Marka Museveni halkaas ka baxay.
Museveni horta halkaas ka baxay. Wuxuu arkaa waxa Koonfur Galbeed ka dhacay Museveni arkaa, waxa magaalada Muqdisho hareeraheeda iyo dhexdeeda ka dhacayuu arkaa, Puntland meeshay taagan tahay buu arkaa, Jubbaland meeshay taagan tahay buu arkaa.
Indhuhu kuwa ku arkay mudalkiisa ku arkay.
Fiiri. Ii kaadi, Shabaab meeshay taagan yihiin buu arkaayo. Shabaab inta AMISOM baxaysa hadda wararka soo saaran soo mataqaanid. Shabaab dadka waxay ku dhahan sidii Afghanistan oo kale, intay AMISOM ka baxaysaan idin qabanaynaa, idin qabsanaynaa bay kuleeyihin. Waa beentood, wallahi nama qabsan karaan horta, waa iska celinaynaa, waa beenaalayaal. Laakiin waxay arkaan Xasan iyo suu u socdo iyo dhaqan xumidiisa iyo rabaan inay ka faa'iidaystaan.
Waaya Abshakuur, aan ka gudubno bal arrimaha Afrikaanka. Magaalada Baydhabo aan gudaha dib ugu soo noqonnay, dagaalaa ka dhacay habeen dhaweyn oo aynu ka warrannay innagoo kala maqan. Ugaas Xasan, afhayeenka Cabdicasiis iyo xulufadiisu, duurkii uu mar kale ka soo hadlay shalay isagoo le waxaa doontaan noogu yeedha. Dagaalkaa dowladdu waxay sheegtay in Shabaab iyo Shabaab ekayaal ay isa soo kaashadeen. Haddabana way soo bandhigtayoo dad isqarxiyey, ilaan wax isqarxiyey Shabaab baan ku naqaanay, dad isqarxiyey oo lug go'an iyo jeeni go'an iyo maxay go'an iyo baabuur qaraxahoo meesha lagu miidaamiyey markii hore xerada ciidanka ayay soo bandhigeen.
Xagee galeen?
Warbaahin dowladda soo bandhigtay, dhegeyso, SNTV baa lagu soo qoray.
Wallahi.
Haa, iyay soo bandhigeen oo hilbo googo'an iyo lugo googo'an oo ay leeyihiin waa ka qaraxyadii ay adeegsadeen. Shabaab iyo Shabaab ekayaal isa soo kaashaday baana soo weerarayeen. Ugaas Xasan shalay wuu soo hadlo, wuxuu yidhi waxaa doontaan nagu sheega, magacaa doontaan noo bixiya, ciddaa doontaan nagu shaabadeeya, annagu wallahi waan soo taagannahay. Habeen hore iyadana waxaa la yidhi meesha waxoogaa yar khalkhal baa ka dhacay, waxbaa ismadoobeeyey Aadan Madoobe xabad baa afuufay iyo Etoobiyaankiisii. Soo dhawow arrintaas, bal ka warra xaalkeeda.
Horta Nuurow, waxaa dhibaato ah ninkii liicaba inuu Shabaab cuskado. Ninkii liicaba hadda kahor waxaa la yidhi nin baa gabadha soo shukaansi tago, markaasa ilmo yar baa malaha ka jiifay. Marka gabadhii baa in yaroo naafiya ka fakatay, kii yaraa bay ku dhufatay, naga daa. Isagana markaasay ka fakatay, markaasana ku dhuftay, war wiilka ka daabay tiri adaa.
War adiga tusaale xumida gaar ugu dhacday.
Gabadha wiilka nooga daabay tiri tamuujada. Waa si yidhi wiilka ugu wada xanqarso soo ii gaari.
Wiilkaad halkaa
Hadda Shabaabkii ilmi yaraa jiifay horta noqdeen, ilmi yaraa jiifay ee ruuxii neef ka fakata uu tamuujiyey ay horta noqdeen. Horta wax ka jira male, shacabka Soomaaliyeed ogyihin. Dowladdu markay soo socotay ay soo dhex martay Shabaab soo dhex martay, muxuu ina lahaa Lafta Gareen? Dowladdu iskama soo marin meeshane.
Shabaab bay soo dhex mareen.
Shabaab soo dhex mareen, soo noolayn oo kaba ku tukaday.
Yaa la soo heshiiyey?
Yaa la soo heshiiyey, soo nama lahayn horta.
Iyo maad ka tartay.
Iyo Mahadkaratay baa soo jidmariyey, soo nama lahayn. Soo laynama lahayn Buur Xakabo meesha Daynuunay, marka Buur Xakabo laga soo baxay Daynuunay Shabaab baa degan.
Soo kii ku dagaalamana ciidanka ciidanka dowladda.
Hadda fiir, Shabaab wayba deganaayeen, waa lagu dagaalamay. Mayna lahaa iyagoon ognahay inuu dagaal ka dhaco, dhexdana dagaal kusoo dhacay, wiilal weliba gorgoray soo dhinteen, Daynuunayna dagaal ka dhacay, mayna lahaa maaragtay dowladda iyo Shabaab baa wada socdo ay kusoo duulay ninka la dhaho Lafta Gareen. Koonfur Galbeed kolkii Jubbaland kolkii lagu jabiyey ninkii ahaa Xamsiyi carruurtiisii ee badda lagu shubay, muxuu TV-ga la soo istaagay?
Soo muunayna dhihin maaragtay Shabaab baa lasoo dhex maray oo teknikada Kismaayo ka soo baxday, Shabaab baa soo jidmariyey oo keenay oo dhabarka naga jabiyey, soo maahin? Oo Axmed iyo Shabaab oo labada Shabaab way wada shaqeeyaan, soo inama lahayn? Ya. Maynu qaadanay? Ma sax bay ahayd inay Axmed Madoobe iyo Shabaab wada shaqeynayeen? Soo been mayn? Mise dowladdii markay kusoo duulaysa Baydhabo Shabaab la shaqeynayeen, soo been mayn? Waa beenta beenteedii. Horta ninkii ka fakata horta khayr buu dharbaaxaya. Wax ka jiray horta ma lahayn. Gaadhiga lasoo bandhigay ee madow ee meesha yaalla horta dowladdaa iska lahayd.
Sababta dowladda.
Dowladda horta iska lahayd.
Dee hore u lahaan jirta, Shabaab baa ka
Ee gadan bay leedahay, Shabaabkay furteen way haystaa, Shabaab baa beri kusoo dagaalgalaya, fiiri adigu.
Kana xagu ka yimid?
Dee dowladda soo baabuurtan ma haysata? Ma hal xabay dowladdu haysatay? Ma hal xabay dowladdu haysatay?
War baalkan lasoo karkaray ee dowladdu ku cusub bay haystaa.
No, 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 waa noocan, waa dhisaynkan, waa dhisayn yar yar oo maaragtay, maxaan ku rahdaayay?
Turkida.
Turkidu ay isticmaalaan weeyaan, Turkidu ay keeneen. Waa Cabdibilahan oo bullet proof ah oo la qafiyey oo qafi laga sameeyey weeyaan horta, oo loo sameeyey harare loo sameeyey horta. Waa Cabdibilahan oo la dhisan.
Kan calankii dul saarnaa.
Maradan meesha ii dhib iyadoo laleeyahay muuqaal mara ii dhib aan isku sawirada laaya madan arag. Marada waa la wataaye, marada meel walbay taalaay, luuq walbay taalaay maradu, oo Shabaabba maalin walba xerada laga soo qaadaay.
Hay, dadka isqarxiya lagu hagogo'ana maxaa?
Wax ka jira male, wax isqarxiyo nu ognahay male.
Way soo bandhigeen dowladdu.
De madfac baa ku dhacay, hubiyaa ku dhacay, miseban baa ku dhacay.
Ya.
Shiikaa kala masuubaa kala gooyey.
May, waa uu isqarxiyey.
War wax fiiri, caddayn ma noqonayso Nuur. Hal baan ognahay oo shacabka Soomaaliyeedna ogyihiin, innaguna aynu ognahay, Ilaahaynu ogyahay, nimanka duurka jooga ee Waas Xasan uu kamidka yahay iyo Shabaab inuusan waxba ka dhexayn.
Haye, maxaan ku ogaanaa?
Waxaan ku ogaanaynaa de shalayba xabad baa ka dhexaysa, maantana xabad baa ka dhexaysa. Dowladda ayaa uga dhow Shabaab.
Haye, feeri.
Dowladda.
Waxyaabaha ay dowladdu soo bandhigtay waa derbiyadii hadda qaraxu ku dhaceen, waa waxyaabihii qarxay, soo ma aragtid?
Ah, waxyaabaha qarxay, Nuur.
Waa kan soo inay lugtii iyo wixii tahay, ma aragtid?
Waan arkaay, laakiin xaguu ahaa waxani?
Dee waa kuway soo bandhigeen iyagu daraad derbigii waa kana moogtahay burburay xerada ciidanka.
Inna lillahi. Waraan kuu sheega, Nuurow. Wax yaraan ku fahansiiyo.
Soo ma aragtid?
Wax yaraan ku fahansiiyo. Waan arkaa, waa qarax.
Soo inuu qof isqarxiyey yahay.
Qaraxani xaguu ahaa waayahay?
Dee annagu ma annaga garanayn, iyagaa sheegtay.
Dowladdu waxay rabtaa, ma taqaannaa, in diyaaradihii Turkiga ee xeebta Puntland ku leynayey, wiilasha ku leynayey, inay intay soo kacaan nimankan laayaan. Horta intaasay horta dowladdu rabtaa. Dhul way iskaga celin kara laada. Horta shacabka Koonfur Galbeed baa og nimankan inayna ahayn Shabaab, ayna Shabaabna xidhiidh lalahayn.
Shalay yaa soo goosta u yimi?
Shalay gaadhi technica ah iyo ciidankiisii iyo saraakiil wada socota yaa usoo goosta u timid. Dowladdan iyadii baa dadka caburinaysa. Ninka la dhaho Sheekh Aadan Madoobe sidii loogu waardeynayey baarlamaanka ee xildhibaanka hadlana intuu dibbo ku dhuftay la leeyahay ka bax baarlamaanka la leeyahay, bu wuxuu moodayaa Koonfur Galbeed joogitaanka iyo magaalada Baydhabo joogitaankeeda intuu dibbo meel ku dhuftay in la dhihi noqda baryaa xagaa ka laabta, xabad iyo holac baa ka socda.
Habeenka dagaalku dhacay, habeenka horreysay, isagoo leh waan naxsannahay oo
Weligii naxnaxsanaa.
Musii ogaa dagaalka?
Dee maya. Nin aad taqaana horta maxaad ka filan? Waxaa taqaanaad ka filan dee. Wuu yaqaanaa ninka la dhaho Waa Lafta Gareen maaha, wa Lafta Gareen ma dagaalamaya made adiga Lafta Gareen Nairobi isku jooga horta Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Baa dagaalamaya.
Wax dagaal ah.
Ma talishu baa wax dagaalamaya?
Ninka horta dagaalamaya ee dagaalka dhabta ka tahay ee ballanna qaaday inuusan habeen nabad ku nabad una magaalada Baydhabo ugu soo hoynayn. Haddaabaad nabad habeen ugu soo hoyto dhahay nabad.
Dembiga anaa leh.
Dembiga anaa loo dhahay. Horta ninka dagaalamaya waa sodogii, waa ninka sodogii.
Waa Taliye Shub.
Waa Taliye Shub. Waa nin libaaxa laf birta calashaday, howlgallada wax ka hogaaminaya, hal qodob oo ka yar dhiman oo taladeeda ay u baahan yihiin oo jabhadaha inuu ka qaato. Hadduu nimankaas hadda Shabaab la shaqaynayaan oo Shabaab hadda la shaqaynayaan run ahaan lahayd, xilliyada weerarka ay soo qaadeen baaban weeraradu ma dhaceen. Jabhad nimankaasi jabhadnimada aad buu wax uga dhimaya. Sideedaba magaalada marka magaala meel qabsanaysid, meel markaad rabtid inaad qabsatid, salaada subax ilaa iyo 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta iyo barhka salaad subax intaasa horta la weeraraa.
Intii un bay weerareen.
Dhiigaade ma qabsan karin hadda magaalada inay qabsadaan go-aankooda muuna ahayn.
Kuwii salaada ku dhex tukaday.
Arbush markaa u socotid, arbushku wuxuu dhacaa maqrib, maqribka marka salaada maqribka la tukada wixii ka dambeeya wuu dhacaa. Wuxuu dhacaa 8da, 1da habeennimo ilaa iyo 8da iyo 9ka habeennimo u dhacaa.
Waa lasoo gudcuriyaa.
Waa la isu gudcuriyaa sida arbush baa tahay si intaad wax u geysato dhaawacaaga iyo meydkaaga inaad u qaadato inta habeennimo ah oo aagga uga baxdo. Nimankan inta jeeray magaalada Baydhabo soo weerareen bas wax bay soo weerarayaan. Hal mar oy habeen soo weerareen waad garanaysaa adi.
Waagaa ugu dhex baryaya.
Dee inay qabsadaan bay rabaan inay arbush
Ma qabsan karaan hadee magaalada ku qabsan karaan. Magaalada ciidanka xoog badan baa joogay. Magaalada ilaa ay ciidankan hamid dilaan oy daaliyaan oo ciidankani jabo, uu dhufayska ku baaba'o, oo kafasaxii soo noqon waayo mooyeen, ma maalin ma ku qabsan karaan? Kuma qabsan karaan. Waa inay ciidanka horta daaliyaan dhowr bilood oo ciidankani fasax ku kala cararo oo xabaddu ka badato oo wiilku soo habeen walba uu leeyahay oo mid walba cararo.
Waraadhe, runta waa la qaybay, Cabdishakuur. Meesha hadda Aadan Madooba ama ha la keeno ama orgi ha lagu soo raro ama gaari ha lagu soo raro ama diyaarad ha lagu keenay, meesha hadda Aadan Madooba la keenay oo joogo madaxweyne ka ah ama shacabkiisu ha doortaan.
Ee wakaas warqadu Warqadu saxeex wakaas socoto.
Ii kaadi Haddee maxaa diidaya reer Koonfur Galbeed intay arkaan dhoolaka qosolka Qorqoor iyo Liibaan Shuluq inay iyagu isu tanaasulaan oo maha oo Aadan Madoobe yidhaahdo: "Waryaada, war anaa meesha hadda jooga, ragna kursi waa kala dhacsadaa, Lafta Garenow kaalay, Janar Mahadow kaalay, ii imaada, aynu tashano innaga oo raxan weyn oo reer Koonfur Galbeeda, aynu wax isku ogaana, Xasan iyo qiiqiisana xagga naga dhiga"?
Islaam waxaa jirta, Nurow, laba gabdhood korsatay, midna iyadaa dhashay, midna aayay u ahayd oo hooyadeedu way dhimatay, ta kale islaantaa soo korisay. Teedu marka waa tu doqon ah, iyadoo ay dhashay waa tu doqon ah oo bar raajo basari ah.
Ukaada hadda ku fogaan.
Weli kaada Waa say ahayd moogtahay.
ma naqaana haye.
Gabadhan kale ee rajada ee korisay oo ninkeeda u dhalayna waa gabadh warac ah, geesiyad ah, Gaari ah, qurux badan, inabaan caadi ahayn.
Gaari ah.
Waa laga soo doontay, gabadhii kalaa laga soo doontay.
Kuwiintii baa lasoo doortay.
Kuwiintii baa lasoo doontay. Marka ninkii bay la hadlaysaa, ninkii bay islaantii la hadashay. Waxay rabtaa gabadheedii inay susuubi ka dhigto, tan kalena intii in ay gabadheedu lahayd inay u xambaariso.
inuu
Markay ninka la hadlayso, teeda markay wax ka sheegayso, ya waa tan noocaasa, tan noocaasa, tan tii kalena dhinaca kale
hal dhibaatay buu leeyahay.
Ma fadhiisato, dharka iskama dhaqi karto, cunto ma karsan karto, maxaad ku falaysaa bay leedahay.
Macnaha tan guursay leedahay.
Tan guursatay gabadheedu rabtaa inuu guursado. Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed gabadhii rajada ahayd horta weeyaan. Koonfur Galbeed lacag iyo maal iyo aqli iyo doqon oo dhan buu isu soo daba dhigay si ay u burbursanaato, isu laayaan. Gabadhiisii doqonta ahaydna waa waqooyi, waa Galmudugo, hanti iyo lacag buu ku bixiyey si si aynay xabad isugu ridin.
Brother, No, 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 war raallo, baasha Meel xun baad geysay, ukaadi xaggaa.
War ukaadi haddee.
Ah, ma raalli waan kaa qabanaya. Feeri, rag waa kala adkaan jiray, walaalle.
Maxaa la kala adkaanaya, Nuuro?
War Cabdicasiis waa laga adkaaday, muule heshiiye
Yaa ka adkaaday?
Ya.
Aadan Madoobe ka adkaaday mise Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen?
Maya, Aadan Madoobe iyo Xasan oo socdaa ka adkaaday oo duurka u diray.
Aadan Ma u dirin Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii Soomaaliya iyo awooddii Soomaaliya iyo qarankii iyo lacagtii qaranka iyo hantidii qaranka Suu isku dhiibi?
Qarankii Soomaaliya ka adkaaday ee muusdiibo.
Dalkiisii iyo dadkiisii baa lagu soo duulay.
Soo qabtaa la yidhi hadda Interpol baa loo iyo Kenya loo soo diray. Ya.
Interposhaad ku dayn lahayd. Warkii inta Cabdicasiis laga dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibi maaye.
Oo maxaad u leedahay?
Maxaa looga dhiibi? Mooryaan inuu isaga la aaminsan yahay iyo maarata maxaan ku radaaye dalkii kala diray ninkan.
Isaga Wasiiradiisa la celinaya.
Isaga wasiiradiisa halkan laga celinaya oo weliba iyagoo weliba fiiri Lafta Gareen xuduud Soomaaliya Kenya waxba muuna ka dhex samayn. Xasan Sheekh Maxamuud hantida dalka uu dadka ku barakicinayo buu Kenya rabaa inuu amnigeeda uu ku khalkhalgeliyo. Oo hadda kii baasaboorka laga qaadayay Ceel Waaq waxa ka dhacaya loo haysta, dagaalka Ceel Waaq baa loo haystaa. Uu maalgeliyey, uu lacaga keenay, uu rasaas keenay, uu hub keenay.
Wuu diiday, wuu dafiray, ma jirto.
Ma dafirin dee, masirdoon Kenya ku xogaalsan yahay. Sababta Kenya ku dheganay tiri ama baasaboor celi ama hooyada celi, xaaraan ba ka tahay inaadan imaanin.
Basbar muu celiyey, soo ma iman karo?
Wuu celiyey, ma imaan karo, way diideen wallahi, lug ma soo gelin karo Kenya.
Ma isagoo dhalashada soo celiyey?
Isagoo Dhalashadii celiya ma soo gali karo Kenya. Waxa loo haysta dhalasho iyo waxa ma aha, waa khalkhalin gelgelinta amniga xuduudaha weeyaan iyo dadka qabiilka walaalaha wada degan oo hubka isugu dhiibay. Marka Kenya inta laga dhiibo Axmed laga dhiibi lahaa lafta Axmed Madoobe oy malaayiin dollar ku bixiyeen yaa laga dhiibi lahaa.
Aad baad mahadsantahay, Cabdishakuurow. Waayahay, barnaamijka xiga intaynu isugu soo laaban doonaa haddii Rabbi qadaro, sidaas iyo nabadgelyo, guul baa u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Idinkuna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.